Xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu yihi rasuulku: idaa sallaa axadukum falyusallii ilaa sutra. Midkiin markuu tukanaya sutra xaggeeda ha u tukado, waliyadnu minha, sutrada ha u dhowaado, walaa yadaca axada yamuru baynahu wa baynaha, qof doona isagiyo sutradiisa inuu kala dhex marana yaanu daynin. Fain jaaa axadu yamuru falyuqaatilhu fainahu shaytaan. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariyey. Hadduu mid isku dayo inuu maro oo markuu u ishaarana uu istaagi waayo ama markuu qabto aad ha u riixa buuri rasuulku, kaasi waa shaydaane. Macnaa shaqadii shaydaanku hayaa, waa shaydaanka ayaa dadka salaada ka arbusho mashquul kaga fura. Waxaa kaloo rasuulku uhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanaayo, falyastatir, sutraha samaysto, walyaqtarib min asutra, sutrada ha u dhowaado, fa ina ashayطaana yamuru bayna yaday. Haddaad sutro samaysato, shaydaankiibay xataa kaa celinaysaa sutradaas, oo shaydaan kuma hormari karo, adiga sutradaada ma kala dhex mari karo. Marka axaadiistaasi waxa ay tilmaamaysaa in rasuulku uu diiday sutro la'aan in la tukado oo uu amray in qofka tukanaya sutro uu samaysto. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen axaadiistaasi waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay qofka tukanaya inuu ilaa sutra uu tukado, sutro xaggeed. Waana sida laga fahmaayo afcaasha ay sameeyeen saxaabadu iyo xilka sutrada ay iska saari jireen. Waxay ka mid tahay sutradaasi sunnayaasha ama arrimaha salaada ka mida ee muslimiintu maanta ay ka hijroodeen. Marka salaada laga bixin adigu u fiirso, qof waliba halku taagnaa buu iskaga xidhanaya, sutra iyo waxba toona eegi maayo. Bal waxaa laga yaaba dad fara badan inaanay maqalba, laakiin saxaabadu sidaa may ahayn. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: laqad ra'aytu asxaaba anabiyi yabtadiruuna asawaari cinda almaghrib xataa yakhruja anabiyu sala allah alay wasalam yusalluuna rakcatayn qabla almaghrib. Bukhaari baa wariyey. Salaada maqrib marka la eedaamo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, waxaan arki jiray saxaabadii rasuulka oo tiirarka masaajidka u kala dheeraynaya. Maxay tiirarka ka doonayeen? Sutra ayay ka dhiganayeen. Waxaanay tukanayeen labada ragcadood salaada maqrib ka horeeya. Labada arrimoodba maanta waa laga hijrooday, oo marka la eedaamo salaada maqrib haddii markiiba la aqiimi waayo, dadka waxay odhanayaan dib baad u dhigteen salaaddii, aqiima. Sunnuhu wuxuu yahay salaada maqrib aadaankeeda iyo iqaamadeeda in wakti loo dhaxaysiiyo qofka doonaya inuu sunnaysto uu sunnaysan karo. Oo rasuulkaa yidhi: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaa. Waar maqrib hortii tukadoo sunnaysta buuhi rasuulku. Waar maqrib hortii tukadoo sunnaysta buu ihi mar labaad. Waar maqrib hortii tukadoo sunnaysta buu ihi mar saddexaad liman shaa, laakiin waa qofka doono wey. Saxaabadana waad aragtaa salaada maqrib marka la eedaamo inay tirarka masaajidka u kala dheerayn jiraan iyagoo sunnaysanaya. Markaa sunnihii maqrib hortii qofka doonaa uu tukan lahaa iyo sutradii maanta labadiiba waa laga tegeyba, waaba lala yaabayaaba qofka sameeya. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh ayaa wuxuu u yimi saxaabigii la odhan jiray Qura ibnu Iyaas. Wuxuu leeyay: ra'aanii Cumar wa ana usallii bayna istiwaanatayn faakhada biqafaaya aw biqafaa'i faadnaanii ilaa sutratin faqaala sallii ilayh. Ibnu Abi Shayba wariyey biisnaadin saxiix, bal Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaq oo bilaa sanad. Wuxuu leeyahy Qura ibnu Iyaas, Cumar ibnu Khadaab baa i arkay anoo sutra la'aan tukanaya, bannaan ku tukanaya oo waxba aanay hor oolin. Markaasuu qadaadka ay qabtay buu ihi, haddaba isagoo salaaddii ku jira qadaadkaasuu Cumar igu dhegay, markaasuu i kaxeeyey, tiir buu waxa weeyaan i hor joojiyey, markaasuu yihi: sallii ilayha, sutradii waa taasi xaggeeda u tuko. Ma u malaynaysaa Cumar ibnu Khadaab amiiru lmuuminiin sutradu haddaanay waajib ahayn qof muslim oo salaad ku jira inuu sidaa u riixriixi lahaa oo dhaqdhaqaajin lahaa? Ma u malaynaysa inay waajib tahabaa taasi waxa weyan ay tusinaysaa. Wa kadalika Cabdillahi bnu Cumar wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum falyusallii ilaa sutra walyadnu minha kay laa yamura shaytaanu amaamah. Waar midkiin markuu tukanayo sutro xaggeed ha u tukado oo ha u dhowaado si aanu shaydaanku u hormarin. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: arbacun min aljafaa, afar arrimood waxay ka mid yihiin calaamadaha tusiye qofku adilada inaanu ku camal falin oo uu ka fogaaday. Afarta arrimood maxaa ka mid ah? An yusalliya arajulu ilaa gayri sutra, ninku inuu sutra la'aan tukado, banaankaa uu iskaga tukado. Aw yasmac almunaadi uma laa yujiibu, ama inuu maqlo muadinkii oo eedaamayo allahu akbar leh oo uu ka daba odhan waayo, waa min aljafa. Waxa uu tilmaamay Naafic Cabdillaahi bnu Cumar tiirarka masaajidka haddii laga buuxiyo looga dheereeyo inuu Naafic uu ku odhan jiray: wallinii dahrak, waar xaggaa usii jeeso, Sutra aan kaa dhigtee, waxa weeyaan aan kugu daba tukaday. Saasay markaa sutrada u ilaalin jireen saxaabada rasuulku. Waa waajib. Axaadiistii maqalay maanta iyo aathaartii saxaabada, qofkii aan hore u ilaalin jirinow, waa sunnihii rasuulkaaga sala allahu calayh wasalame, maanta markaad maqashay laga bilaabo ilaali, ajar baad ka heli doontaa.